عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كسوة الكعبة. Adakani baabu kiswati lkacbati, kacbada kiswadeedan dee dusha lagaba huwiyo, kiswadan dusha lagaba huwiyo, bal taas xukumkeeda, tasarufkeedii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkeedii yahay. Oo dee kiswadaga waa dee waxaan dusha dee maradan madow ee dusha lagaba huwiyo, taas baa kiswada kacbadu ay tahay. Bal kolleyna baabka waxaa inooguba iman doonaa, walow wejka munaasabada marka dambe aan sheegi doono, xagga bal tasarufka laguba tasarufaya iyadii haddii lagaba rogo markan ama teedii hore oo kale waxaa laga yeelaya umuuro kuba tacalluqsan. Waa umuuraha kolley ay halkan munaasabo ahaan shuraaxdu ay u soo arooriyaan. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Khaalid bn alxaarisi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Waasilun ilaxdabu can Abi Waa'ilin qaala ji'tu ilaa Shaybata. Sanadku waa rijaashii aan soo wada marnay, Sufyaanna waa imaamkii Sufyaan Thawri. Marka Abu Waa'il taabicigaas Shaqiiq ibnu Salama wuxuu yidhi: ji'tu waxaan u imi ilaa Shaybata, Shaybaan u imi. Isagoon matigii noo dhammayn buu xadiidku sheekhu sanad labaad ku noqday oo wuxuu yidhi: waxadahanaa Qabiisatu qaala xadahanaa Sufyaanu can Waasilin can Abi Waa'ilin qaala jalastu maca Shaybata cala alkursiyi fi lkacbati. Sanadka Sufyaan iyo inta ka dambaysa waa intaynu soo maray, laakiin markii hore Sufyaan laba ka horeeyey oo Bukhaari iyo Sufyaan laba u dhexeeyey, Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab iyo Khaalid ibnu Alxaarith. Imikase nin keliya u dhexeeya, waa Qabiisa ayaa u dhexeeya Ibnu Cuqba. Markaa sanadkan dambea caali ah, kaa horena naasil buu ahaa, oo sanadkan dambea ka caalisan kii hore. Walow bal matalan kaa naasilka wuxuu u horreysiiyeyna ay tahay kaa hore waxaa ku sugan Sufyaan eeg inuu dee ka maqlay Waasil oo kale tasriixii iyo caddayntii, kan kale can baa kuba sugan oo xadahanaa Waasilun can Abi Waa'ilin. Ama halkan xadahanaa Sufyaanu can Waasilin can Abi Waa'ilin oo kolley male waa xaggaa tasriixa samaaca wuxuu siduu sheekhu leeyahy wuxuu u horreysiiye, laakiin bal waa laba sanad oo ruux isdheerun, midna waa naasil, midna waa caali, xadiidkuna waa mid keliya. Oo wuxuu uhi Abu Waa'il: jalastu waan fadhiistay maca Shaybata, Shayba maciisa, cala alkursiyi, kursi ayaan kula fadhiistay, filkacbati, kacbada dhexdeeda. Shaybahani waa Shaybat bnu Cuthmaan ibnu Dalxa ibni Cabdilcuza, waa nin reer Cabdidaar ah, waana qolooyinkii maftaaxa kacbada hayay. Bal dee malaha waxaan filayaa isaga wixii ka dambeeyeyba inta badan nasligiisii bay ahaydoo waatan dee reer Bani Shayba iyo baabu Bani Shayba iyo ama Shaybiyiin iyo taas laba idhaa wixii dabal maftaaxa kacbada ilaa muddahabay haye. Waqtigii rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolley nin kale wala ilmaadeeriyiin baa jiray oo Cuthmaan laba yidhaaho, dikrigiisuna inoo dambeeyo, horena aan salaad uguba soo maray. Waa ninkii markaa miftaaxa hayay ee rasuulka ilaahina maalintii fatxu Maka u furay weeye, kaas buu ahaa. Ninkana waa inadeerkii uun, waa qoyskii markaa marka horeba Qurayshi dee waxyaale ay qeybsadeen oo iyaga ma'aathirtoodii kaba mid ahaa ayaa jiray oo reer Cabdidaar waxay lahaayeen maftaaxa kacbadana iyaga ahayn jiray, waa xajabana, waa say uguba magacaabi jireen alxajabayiin. Waxaa kaloo dee calankana markay dagaal noqoto iyaga qaadi jiray oo dee waqtigii Iyagaa siday baa xataa Uxud iyo waa tii markii dambe markii iyaga intii kolba ninkii qaadaba la dilo, cid qaadaba markii dambe laba waayey waqtigaa dagaalka wejkiisii hore ay muslimiintu nasriga lahaayeen iyo qalabada. Bal markaa ninkani markaa waa taas, marka dambe se isagaabay nasrigiisii ay noqdeen kuwii iska dhexlayay Kacbada furaheeda haynteeda iyo dee markaas xaggaa wixii ku tacalluqsan. Abu Waa'il ninkan buu u yimi. Kolleyna xadiidka waxa weeye Abu Waa'il imaatinkiisan uu yimi waxay ahayd inuu Ibnu Maaja iyo riwaaye ay wariyeen oo ah Abu Waa'il waa nin reer Ciraaq ah. Markaa isagoo xaramka imanayaa nin lacag u soo dhiibay daraahim, isagoo daraahimtii uga dhigaya hadyi Kacbadii loo wado. Dee hadyigii xoolaa mahay, waa lacag buu soo diray, Kacbadaanu u soo diray oo dee iyaga kolley kansi Kacbo ayaaba jiray iyo xoolo saa wixii loo soo hadiyeeyo meel loo dhigi jiraybe. Markii uu isaga u keenay ayuu dee soo galay Shaybana, isagaa isagu ka mas-uul ahaa xaggaa furitaanka. Isagu u yimi isagoo kursi kuwa fadhiyo, kursigiibuu la fadhiistay, lacagtiina waa u dhiibay. Bal markaas baa deeto waqtigaa imaatinkiisu horta taas buu ahaa, lacagtana isagu muu wadine, dad kalea u soo dhiibay. Markaasaa muxuu yidhi? Faqaala, waxa odhanaya Shaybaa odhanaya: laqad jalasa, waxa fadhiistay, hada almajlisa, waa majliskan iyo halka aad fadhido, Cumaru, Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Lkhadaab baa fadhiistay oo faqaala wuxuu yidhi, waa waqtigii khilaafadiisii: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, anlaa adaca, inaanan kaga tegin, fiihaa, Kacbada dhexdeeda, safraa'a walaa baydaa, macnaa waa wax cawlan oo waa dahabkii midabkiisa asfara, walaa baydaana waa fidadii oo dee midabkeedu waa caddaan. Macnaa diinaar iyo dirhamtoona, dahab iyo fidatoona waa wixii iyada loo soo hadiyeynayay meesha yaalay ee xataa dee qablalislaamba wax jiray baa jiray oo yaalay kaas baa waxa weeye inaanan waxba kaba tegin ilaa qasamtu, inaan qaybiyo mooye. Oo macnaa wuxuu doonay waxaa iyada loo soo hadiyeynayay kansigii Kacbada ahaa, dahab iyo fidaba lahaa, inuu u qaybiyo, dee masaalixda caamkaa ku bixiyo ama dadka uu u qaybiyo. Taas buu Cumar ku hamiyey. Shayba oo markaa isagu beydkana dee xajabadiiyo qolooyinka maftaaxa Kacbada hayayba ahaana hadalkan buu kuba yidhi, kansigana iyagaa hayay oo dee Kacbada furideediiyo waxaa iyaga kama mas-uulahaa. Markaa qultu, waxaan idhi wuu yidhi, wuxuu Shaybaa odhanaya, Cumar ibnulkhadaab buu ku odhanayaa: ina saaxibayka, labadaadii saaxiibee kaa horeeyey, lam yafcalaa, may samaynoo xoolahan way arkeen, kansiganna way ogaayeen, bal dee maalla waaday kaagaba baahi badnaayeen, haddana may samayn. Labada saaxiib uu sheegayaana waa Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi, Abubakrin. Way arkeen, way ka warhayeen, haddana waxan may taaban, manaanay faragelinoo sidaasay ku daayeen. Taas baan ayaan ku idhi buu idhi. Qaala markaa Cumar baa wuxuu yidhi: huma, waa labadaa saaxiib, waa Rasuulka Ilaahi Abubakrin, almar'aani, waa laba shakhsi oo aqtadii bihima, aan ku dayanayo. Siibuu faraha uga qaaday oo dee Rasuulka Ilaahay kol hadduu isagoo kansigan ogaa aanu taaban si uu kuba daayey, Abubakarna uu dariiqiisii maray oo kale, iyagaa qudwo ah, iyagaa dayasho ah oo aniguna markaa waan daynayaayo. Adigu arrintii uu ku hamiyey ayuu halkaas kaga joogsaday Cumar ibn Alkhadaab. Bal taasba wey xadiidku waa inoo dhammaaday. Bal waxa weeye mid weeyaanoo in maxaa deyntan dee kansiga Kacbada waa ta aan soo sheegnay, waa wixii loo soo hadiyeynayay iyada. Haddii dee waxyaalaha qaarkood masaalixdeeda lagu bixiyo waxay kaba hadhayeen ee sida imaka sidaan sheegayno Abu Waailba lacag buu waday, nin kalena u soo dhiibay oo bal uu weydiiyo, wuxuu yidhi: ma adiga lacagtan leh? Oo deetuu yihi: maya, aniga malihi, haddaan leeyahay kuumaan keeneen. Oo dee malaa isagoo islaa dee wax ka roon baabad kuba bixin lahayd ee waa lay soo dhiibay. Markaasuu arrintanna u sheegay iyo qisadan imakaan hayno aan uba sheegay. Bal kansigan Kacbada aimada qaarkood baa waxay kaba dhigeen sababtan dee loo daayey ee faraa loogaba qaaday Rasuulka Ilaahiyo dee waa kaas Abubakar, Cumarna waa kaa markii dambe raacay, dadkii ka dambeeyeyna ay raaceenba. Waxaan dee hadyigan waa Kacbada loo soo hadiyeynayaa, waa waqfi oo kale weeyaan oo wax Iyadii lagu waqfay ayaabay laba mid yihiin ama dariiqiisiiba weeyo. Dee sidii loo jeeday ee bal matalan xaggaa waqfigeeda aan bal masaalixdeeda lagu bixiyey inaan cid kale iyo meel kale loo qaybin. Waqfigana halkii dee ruuxa waaqifkaa shardigiisa la raacayo meeshii lagu waqfiyey baa laguba bixinaye, taas baabay ahayd, waa baarhkood siay kuba cileeyeen. Waxaa kaloo iyadana iyada halkan ay tahayba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh deyntiisu inay ahayduun dee kacbadaba inuu dhiskii Nebi Ibraahim ku celiye asaaskii, waataynu soo marray inuu iska daayey. Wuxuu u daayeyna dee qoomkan Quraysheed cahdigooduna wuu dhowaa, ay gaalnimo ka soo islaameenba, gaalnima waqtigoodu kuba dhowaa, beydkana aad bay u weynayn jireenoo markaa isagii oo la taataabto ama la dumiyo oo adigu wax lagaba bedelaa iyagii inay inkiri lahayd qulubtoodu ay qoonsan lahayd, taas baabu u daayey. Marka tanna taas bay baabkeediiba tahay. Waa tacliil labaad. Kolley tacliilka labaadna waxaa xoogeynaya oo kale rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh marka uu sheegayeyba xataa haddii aanu qoomkani gaalnimo aanu kuba cusbayn inuu Nebi Ibraahim asaaskiisii kacbada kuba celin lahaa. Lafdiga yaynaan sooba marin bee saxiixa Muslim baabu kuba sugnaaye, waxaaba kuba sugnaa oo taas walaa anfaqtu kanza alkacba, kacbada kansigeedana isagana waaban bixin lahaayo, waan dee ku bixin lahaa, waa duruqdaas iyo masaalixda iyo waxaa caamka ayuu kuba bixin lahaa. Oo waxa weeyaan lowlaa ana qowmaki xadiidu cahdin bikufrin la anfaqtu kanza alkacbati fii sabiili illah, haddaan Caaishaabuu kuba yidhi oo xadiidkaasay laba socotay. Marka haddii taa laba yidhaaho dee arrintu ine waxa weeyaan wuxuu u daayay rasuulkii Ilaahay waa qowmkan markaas iyo balyaan cid fidnowda aan meeshii iyo fidno cid ay kuba fidnowda si loogaba badbaadee. Marka waa kan Ibnu Zubayr markii dambe beytka ku celiyeyba, dee saa hore saynu soo marnay oo dee aynu laakiin aan matigayaan inoogaba sugnaan aan soo sheegnay inuu isagu dib u dumiyey oo uu dhisay. Waxaa kaloo dee bal matalan ay noqon lahayd hadday taasi jaa'is tahay, infaaquna jaa'is ba markaa noqonayna. Rasuulka Ilahi cilli u daayay, cillada u daayeyna waxayd qoomkani si aanay bal fidno iyo waxyaalahaas ugaba ay uga badbaadaan ama aanay qulubtoodu u qoonsanoo meesha aanay wax kaba iman, oo walow ay maslaxo ahayd infaaqu, laakiin mafsadaaba dhici karta inay ka weyne inay kaba ratibanto mafsadadaas saanay umeyn buu uba daayo. Haddii markaa tacliilkaan nidhaahno weliba dee xadiidkaasna inoo xoogeynayo, waxay noqon lahayd wax maanico ku suganima jirto, waqfi oo kalena maaha ee waxaan in la bixiyo dee lagu bixiyo fii sabiilillahi, xataa dee kacbada iyo shaqadeedii iyo masjidkii ay sooba gelayaan, isna daacadii unbuu kaba mid yahay ama sabiilkii Ilaahay macnaha caam ahaaneed waa laguba idlaaqaya. Bal taasba weeyaanoo waaba tacliil Xaafid Ibnu Xajarna uu isagu xoogeynayo, khaasatan markaan eegno xadiidka Muslim ee kuba yimi oo taas weyn. Taasi waa iyada xaggan in xoolahaas iyo in kanzigaas. Waxaa meesha taalla baabka wuxuu u baabaysnaa baabu kiswat alkacba. Haddaan eegnana xadiidkii wax dikriya kuma laha kiswadii kacbadu, oo dee markaa waxaaba la odhan karaa siuu Ismaaciil yidhaaho tarjamada iyo xadiidku isma laha, tarjamadiiyo xadiidku isma laho. Baabkuna wuxuu baabaysnaa kiswatulkacba, tarjama xadiidkiina muxuu noqdayba waa kanziga kacbada, laakiin ina kiswadeedii bal markaa laakiin bal waxa weeyaan waa saa dee Ismaaciili oo kale se, laakiin bal awjuh bay culimmadu leeyihiin tarjamadii iyo ay halkan macnahana isu waafajinayaan xadiidku kuba yimi. Oo waxyaalaha ay yidhaaheen waxaa kaba mid ah dadkii boqorada fii kulli zamaan waxay iyagu u kala dheerayn jireen, kuba faani jireen, sharaf weyno ay u arki jireenba kacbada kiswadeeda, weliba dhar qaaliya iyo waxyaalahaas ay huuyaanba. Marka dee kol haddii bal maalan uu doonay Cumar bay leeyihiin munaasabada ah dahabkii iyo fidadii yaallay inuu qaybiyo, kiswadii kacbaduna xukum taasay la mid noqonaysaa iyaduna in wax loo soo hadiyey iyo iyadne taasay la mid tahay oo kala mid ay tahayba oo wixii bal maalan taas. Arrin kalena waxaaba jirta oo kale, dee kiswadii kacbadu gees waa mashruuco, waa taa rasuulka Ilaahayba waa arkay, dabadiina waa lalaba yimo jaanibkaa weeye. Dee waxaanay kiswadna kaba mid tahay, dee maalkii unbay iyaduna kaba mid noqonaysaa kacbadii loo idaafaynaye looba nisbaynayayoo bal maalan xaggaa markaan eegno waabay munaasaba jirto oo ah kol haddii ay bannaan tahay dee cilladaa looba daayo aan soo sheegnaye kansigii kacbada loo soo hadiyeeyey in la qaybiyo fii sabiilillaahi laguba qaybiyo.
Kacbada kiswadeedii wixii faadil noqday ama gaboobay iyada laga bedelay oo kale, taasna dee waxa weeyaan qaybinteeda la qaybiyo ee dadka muslimiinta loo qaybiyo, ciddii ku intifaacaysana laba siiya, wax ba'sioo ku sugani ma jirto. Oo maaha waxaan dee inay sidaasun la yidhaaha lagu daayo, dee iyadoon cidna kuba intifaaceen, kacbadiina aanay huwanayn baabay baabi'i lahayd, waxani ay baabi'i lahaydba. Bal waxaa soo arooray oo kale inay Caaisha shaybahan imakaan haynaa uu Caaisha radia allahu canha u yimi, isaguna waa saxaabi hadda, oo yidhi: "Yaa uma almu'miniin, kacbada dharkeedu dee wuu ururaayo, dee kolba kii laga bedelayna waan haynaa. Marka dambeenu kaba qaaniyada kii hore kaba bedelo, intanu god u qodno oonu aada u dheeraynaan halkaa kuba aasnaa, si aan dee mid xaydle iyo ku janaabaysanaya waxyaalahaasi aanay uba huwan." Markaasaa waxay tidhi: "May waxun baad samaysay oo iyadaa kuwa leh ee laakiin kiswadii hore iibiba, marka wixii samanteeda ee ka soo baxa fii sabiilillahi iyo masaakiinta iyo waxyaalahaba siiyo." Markii dambe saasuu yeeli jiray, intuu Yaman iyo u diro halkaa laguba iibiyo ayaa wixii kaba soo baxay saa halkaa ay Caaisha u ishaartay ayaabuu dhigi jiray oo kale. Bal markaa waxa weeyaanun xaasilka kalaamku, Cumarna waa lasoo naqliyey inuu dadka u qaybin jiray radia allahu canhu kiswada kacbada ee hore uu u qaybin jiray dadka. Kiswadii dee bal matalan haddii lagaba bedelo, maaha arrinkeedu waqfi aan la bedeli karin oon la taataaban karin, ee haddii dadkii loo qaybiyo oo kale ama wax kaleba lagu sameeyo, shay jaa-isa weeye. Taas bay adigu noqonaysaa xaasilka kalaamka. Bal arrinta kale jirta waxa weeyaan, halkan kolley faa'iido weyn buu dhigtay sheekhu, fasal buu dhigtay qolooyinkiina sharaxaysa, fasalka waxba kama taabanayo. Wuxuu ka hadlayaana bal beydkan kiswadiisu goormay bilaabantay iyo yaa u horreeyey. Aqwaal dhowruu soo naqliyey oy ugu horeyso bal maalan taas dee Nebi Ismaaciil oo kale, nin Tubac laba odhanaya Ascad kaasoo kale iyo aqwaal baa jirta. Haddana waxyaalihii la huwin jiray kala duwanaa maraaxishay soo martay, oo dee markii hore laguma bilaabay malaa dee san masallayaasheednoo kale haragga la magdiyey oo idiin lagaba dhigeen nadaayicda taa ay odhan jiraan ama andaacdaasoo kale, iyo markii dambena dhar bal matalan nooc kaba midoo dee Yaman iyo dhar laguba samayn jiray oo xabiraadkii aynu hadhow janaais kuba soo marnay waxyaalo saasa, ilaa ugu dambayn ay gaadhay dee xariirtan maro xariira. Midabada xaggaasna markii hore kol ay dee mid cagaaran la huwin jiray waa jiray, akhdar suuyadna cidib iyadna waxay soo socotaba. Kollay nin Cabaasiintii kaba mid ahaa ayaa bilaabay inuu maradan madow huwiyo. Intii dabadeedna marada madow ayaabay huwisnayd. Markii adigu bal ciddaa hore dabadeedna haddana khaasatan waa qolooyinkii reer Masar baabay ahayn ayaa iyaguna markaa ay dee ama dowladdii ama balcab waxaan filaya Ayuubiyiintii iyo ayaa malaa bilaabay kii ugu horrey mid adigu kaba mid ahaa inuu qaryo dhan oo ku taalay Qaahira agteeda ama Masar ku taalay in waqfi loogaba dhigo kiswada Kacbada. Waxay kolba cidi huwisaba qaryadaasaa malaa dee iyada noocan xariirtee lagaba samaynaya, taasi waxa adigu lagu samaynaya iyo waxaasoo dhan qaryadaasaa waqfi uba ahayd. Taas bay socotay oo ilaa waqtigiisii buu soo gaadhsiiya Xaafid Ibnu Xajar siday xaaladu ahayd, oo markii dambe qaryada laga maalgelin jiray iyadu taas ilaa uu bal maalan sooga isaguna. Markaa meel baa ii taala markuu sii dhammaynayo: walam tasal tuksa min hada alwaqfi ilaa saldanati almaliki almu'ayad suldaan alcasri, shaykhi suldaan alcasri baa ii dhacday, laakiin aniga nuskhadayda sheekh waa ziyaado, dee maaha waa suldaan alcasri buu wadaa, waa waqtigiisii ninkii suldaankeeba jiray. Bal adigu alxaasil markaan taa soo dhaafno, imaka kolley masnac baa jira Maka ku yaala oo iyada kiswadan lagu sameeyo, gacantana lagu sameeya, oo waxaan lagu qoraya hadday tahay iyo waxyaalahan dee bal maalan lagu samaynaya ama fida haba noqotee, dee miiqaqan iyo khuyuudaas waxa weeyaan masnac dhan oo lagu sameeyo. Xataa kiswada keliya ayaaba malaa muddo qaata sanad wax ku dhow. Waxaan fila Shacbaan tii dhaweyd mahay tii ka horreysay maraan cumro ku tagnay, kolley dad Wasaaratu Shuuni Alislaamiyaan marti u ahaynoo reer Jabuutida 16 baan ahayn, dee dad kala duwanna khaasatan dowladaha jiwaarkeena ilaa Januub Sudan iyana way joogeenba. Ayaa mar dee ay intayna kaxeeyeen qoladan martida ahayn ayay masnacana geeyeenoo iyo dee iyadoo gacanta lagu hayo la samaynayo. Marka hore miiqan waxaan dee imika wax lagu xardhay inoo muuqdo miiqa saasa fida ama waxyaala kaba samaysan taasa, iyo markii dambe dee ciddii gacanta kuba hayso ay noo sheegeenna markaa ilaa 8 bilood inka badan inay qaato uun xabaddaa keliya. Dee waa waxyaalahan baa dhammaan gacan lagu wada samaynaya, dee meeshoo dhan baynu soo wada mariyeenoo. Bal markaa imika kiswadan jirta Waxaan inoo muuqatay kitaabadoo dhamme wax gacan lagu samaynayo, waana kolley xariirna way ka samaysantahay, laakiin khuyuudan ayaa dee iyadu waxyaalo kale ah oo khuyuuddii oo dhaadheerna meeshii bay taallaa laga markaasay khuyuudtana qoraalkan wax lagu qoriyo waxa oo dhami gacan oo ayay kuba sameeyaanoo bal mudday qaataa, laakiin masnacu imaka dee kolley halkaasunbaana kaswada laga bedelaya iyo ta la samaynayo adigu halkaas bay tahy. Ma garan karo tasarufka marka dambe ta hore markay bedelaan waxa weeyaan siay ugu tasarufaan, taas warumahaya, laakiin waxayna tuseenuun bal habka loo sameeyiyo dee meelihii lagu sameynayay iyo waxyaalahaas iyo inta qaatay oo ay bal matalan taas oo kaleo dee waxoogaaya aanu dhex joognay meesha. Bal markaa taasaa jirta. Xaafid ibnu Xajarna kolley taariikh muhima oo ah maraaxishii ay soo martay kiswadu, hadday tahay xagga midabka iyo nooca laga samaynaya iyo ciddii bartawaliyaysa iyo umuurahaas oo dhan ayuu sheekh iyo ciddii ugu horreysay kiswadan bilowday iyo bal umuuraha aqwaal iyadu kala duwan oo timiya sida lagu jamcinayo waxa o dhamiba fasalkan buu sheekhu raximah llahu tacaala ku dhameeyey, waa ka faa'iidaysan doontaan. Baabu hadmi lkacbati, kacbada dumitaankeeda baabkiisii wey. Waa kacbada dee waqti awqaada kamida iyo markaa qiyaamada ay dhowaato waa la dumin doonaa. Xadiidna waa ti aynu casharkii kan ka horreeye kuba soo maray, bal taas buu caddaynteedii ee baabu bayaani hadmi lkacba. Qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: yaqzuu waa duulayaayo jeyshun jeysh baa ku duuli doonaa alkacbata kacbada, fa yukhsafu bihim, dhulkaa lala goyn doonaa. Macnaa ciidan baa duuli doono kacbaday ku duuli doonaan, markaasaa dhulka lala goyn doonaa. Xadiidkii waa mucallaq, sanadkiisiiyo inooma sheegin iyo taas, laakiin isagaa keeni doona isagoo dhan oo weliba markaan dee soom dabadiun waa buyuuc, weliba qaybihiisa hore marka halka aswaaqdiya waxa uu kaba hadlayo taas buu xadiidka oo dhan oo mawsuula inoogu keeni doonaa. Waana xadiidkii ay ahayd dee markaa marka koodii hore iyo koodii dambeba la wada khasfiyo, dhici karta dad dariiqun kaga soo dhacay iyo dadkiis markaas wax ka iibinaya waxyaalahaasna ay ku wada dhex jiraan, in marka dambe niyaadkooda lagu soo saari doono. Bal xadiidku waa inoo dambeeyaaye, laakiin kaas uma suurtogelayso kacbadii inay dumiyaan oo kacbadiina way ku socdaan, way ku duulayaane, laakiin waa iyaga la halaagi doonaa. Taas iyadu waa mid oo hadmimo jiro. Marka xadiidka wuxuu intan u soo qaatay kacbada qaswigeedani dee waa dhici doonaa, mararna waa dhici doonaayo waqtina ama marka qaar awqaadda qaarkoodna waa kaa Ilaahay halaagaya intaan la gaadhin. Dee mararka kalena waqti dadkii mu'miniintaaba ay dabayaaqa yihiin, marka dambena adduunyo oo dhan wixii mu'miniina ruuxdooda la qaban doono weeye, cid Ilaahay caabudaysaaba aanay adduunyada kuba hadhayno. Marka dambena ciddii ku duushay wixii ay doonaysay ee qaswiga ahaa way makansanaysaa. Markaa qaswiga dambe xabasho inoo dambeeya kan ayaa ka soo horreeya ee iyaga kooda uu dambeeya, waana tankoodii. Xadaثna Camr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Cubaydullahi bnu Lakhnasi qaala xadathanii bnu Abi Mulaykata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadka waxaan filaya inaan soo wada marnay uun dee horta ooyo Cubaydullaahi inta kale de waan soo wada marnay ee Cubaydullahina waxaan filaya inaan sooba marnay. Waxaana sheekhu leeyahay waa nin reer Kuufo Abaa Malik sharaxay igu sugantay taasi. Kolley ninkan Cubaydullaahi ibnu Lakhnas, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib dee laga yaabaa qayb badanoo idinkamadi waa u laabantaan, waa ku noqotaan. Kitaabkaasna kolley marar kala duwan baan dee soo yar naqliyaa in Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kitaabkaa ku yidhi wuxuu Fatxulbaari naftiisa uu ku yidhi xataa ay kala duwan yihiin, oo dee kolkol in macluumaadka kitaabkaa kuba sugan iyo dhammaantoodba dee maaha, waa axkaam xaafid leeyahay oo aad uu soo khulaaseeyey oo uu soo gaabiyo, walow kitaabka dee hore uu alifay, laakiin muddo dheer buu haddana ku noqnoqonayo, ilxaaqaad badan buu leeyahay, waxyaalo badan buu leeyahay, waa khulaaso axkaameede. Laakiin meelaha qaarkood dee axkaamtaasi maaha idlaaqeedu kolley taas ma aha, marar kala duwanna waan soo naqlinay. Bal markaa waxaa kitaabka uu kaba cabiray dee waa saduuqun qaala bnu Xibbaana kaana yukhdi'u min asaabica, waa cibaaradiis, waa nin run badana ah. Marka saduuq laga cabirana ninku ruuxu dee rijaashii saxiixa maaha. Haddii xadiidkiisa wax caaridaya ay jiraanna xataa xasan ma noqonayo, laakiin haddaan wax caaridin markaasuu martabo xasan uu tegaya marka aanay waxba caaridin. Waayo lafdiga saduuq cadaalo way tilmaamaysaa, nin run badan way tilmaamaysaa, laakiin ma tilmaamaysa dabdi, itqaan iyo xifdi.
Taas lagama hadlin oo bal matalan markaa ruuxa taas laba idlaaqay, dee haddii aan iyada wax caaridayaa jirin xadiidkiisii martaba Xasan waaba la gaadhsiin karaa. Haddii waxa ama dee mukhaalafa ay jirto xataa nafteeda dee xasa hadal baa meeshii imanaya, laakiin maaha rijaashii saxiixa. Bukhaari iyo Muslimna waa ku wada sugan yahay ninkani, bal dee waxa halkaa kuba suganna inay kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay. Ibnu Xibbaan buu ka soo naqliyey, waa sababto halkaa saduuqna ugaba cabireen. Kaana yukhdiu, akhdaa buu lahaa oo macnaa waa xifdigiisa oon weyneyn daraaddeed ninkan. Laakiin waxaan leenahay aimo kala duwan baa tawhiiqiyey oo kolley ninku heerkaa waa ka sarreeya. Bal kitaabkeennan aan hayno, laakiin waa meel dambe oo mujalladka 10aad ah ayaa muxuu ka cabiray? Waa mujalladka 10aad, laakiin wathaqahu laimatu. Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisu imaamiyadii waana dee sida jirta oo intaasoo imaam baa tawhiiqiya, aimadu way tawhiiqiyeen. Marka halkan uu dee isaga ka soo naqliya Ibnu Xibbaan kaana yukhdiu, halkaa muxuu ku yidhaahaa? Washada Ibnu Xibbaana faqaala fi hiqaati yukhdiu kaiira. Marka Ibnu Xibbaan qowlkiisu waa shaad buu leeyahay, waa la uu shaad noqday oo aimadii waa ka duwan yahay oo kitaabkiisa hiqaad buu ku yihi yukhdiu kaiiran. Bal marka waxaan leenahay ninku waa nin hiqaa, laakiin tan dilayan waxa weeye haddaan imika Fatxulbaari aada u tatabucno, dee waxaa laga yaabaa dad sodomeeye ama in ka badan oo xukumka uu Taqriib ku leeyahiy xukumka halkan uu ku leeyahay inay noo soo baxaan, bal way ka badnaan kartaaba intaas oo waaba laga yaaba haddii dee ruuxii aada u tatabuca, waayo meelo kala duwan baan taa kaba helayna. Kuwa horena waan soo sheegnay, kuwo ka badanna way noo dambeeyaanoo. Bal marka waxa ay tahay in lafdiga saduuq baa yar ishkaal leh markay Taqriib noqoto, waayo waxaa laga yaabaa kitaabkoo dee ruwaadiisu malaha 8000 iyo waxoogaa noqon karaan. Marka iyadoo lafdigu kaa yahay ayaa waxaa dhici karta inay 1800 in ka badan oo shaksi ayuu Xaafid Ibnu Xajar saduuq ku sifeeyey. Macnaa waa rubcu rijaali taqriibba, waa taasoo waa markaa wax u baahan cinaayo badan iyo kolkol qolooyinkaas saduuqun kitaabka kuba sugan in laba la eego umuur, khaasatan haddii dee cid tawsiiqisay oo ay jiraanba ama xaafidba meel kale xukunkiisa uu kaga duwan yahay xadiidku. Laakiin waa xadiidkan muxuu uhi: can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: kaanii bihi aswada afxaja yaqlacuhaa xajaran xajara. Kaanii waaba anigoo bihi, bal damiirkani kolley waa idmaar qabla dikri baan leenahay, iyadoon wax hore oo la soo sheegay aanay jirin oo damiir meeshu yimaado idmaar qabla dikri. Bal waxaan way jirta aan u celinaynaa on halkan damiirka kaba dhigaynaa dee yaqlacuhaa xajaran xajaran, taas maxaa qariinadu ay tahay? Ruux qaalica weeye, waa kii qaalic ahaa ee wax fujinayo. Bihi bilqaalici baan odhanaynaa, waana dee hadalka dambe watan kaba qaadanayna, waa idmaar qabla dikriun. Barhkoodoo saacayni iyo dee awjuh ay tilmaamaan bihidan bilbeyti oo kaanii multabisun bilbeyti aswada aswada, laakiin bal waxaan ku aswada afxaja waxaan ku daynaynaa kaanii waaba anigoo bihi bilqaalici, ruuxa qaalica ee fujinaya duminaya kacbadii arkaya, aswada xaalu yahay mid madow oo afxaja dalba leh oo yaqlacuhaa fujinaya oo xajaran xajaran dhagax dhagax qaadaya. Afxajku kolley walow malaa dhowr dabdi uu jiro marka la eego kutubtan qariibka iyo taasoo kale, waxyaalaha ay yidhaahaan waxaa kaba mida waa tabaacudu maa bayna asaaqeyn weeye, labada qadamka intii saas ama saaq labada saaqoo dee kala durugsan, taas baaba la yidhaha. Barhkood waaba ay kaba dhigaan inuu yahay tadani, dee waaba wax kalena noqon karaa. Barhkood ilaa way ka sarraysiiyaan inta hore qadamkoo isu dhow, cidhbuna ay kala fogyihiinna barhkood way kaba dhigaan. Halkan waaba yidhaahaan marka la eega iminka faxajka, lafdigan faxaj oo dee afxajana afcalku uu kaba soo jeedo. Haddaba waa ruux dee waa taa ay inoo horeysay inoona dambaysana dusuwaqatayne. Waxaabad moodaa imaka inaan arkayo kaa qaalica ee kacbada duminaya xaala kownihi aswada, xaaluu yahay dee ruux madow oo afxaja, dee kaas sifadiisi ay taa tahay aan sheegnay oo bal maalan afxaja in kaanibi yaqlacuhaa fujinayana xajaran xajaran dhagax dhagax u fujinaya. Macnaa rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee waa waxyigii ayuunbaa arrintan uu ku ogaaday, waa shaygaa qeybka uu rasuulka Ilaahay noogaba waramayo, waa aclaamtii nubuwada. Welina may imantaasi, laakiin way iman doontaa sida waxyaalo badan uu kaba waramaba ay u dhaceen.
Oo ay bal matalan ay u dhaceen way iman doontaa. Haddaba wuxuu inoo sheegayaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waana markaa ay qiyaamadu dhowaato weeye, waana waqtigaa sa saxiixa Muslim kuba sugan, dhulka kuma hadhayo dee waxaway ama qiyaamadu uma dhacayso iyaduu dhulka ku sugan yahay axad Allah leh. Macnaa dhammaan mu'miniinta waxa weeyaan ruuxdooda ugu dambeyn waa la qabanaya, walow ay taasi noqon doonto dee Nebi Ciise iyo intuu dhinto dabadeed iyo taasi ay noqon doonto. Haddaba in waqtiga caynkaasana kol haddii la dumiyo, in waxa weeye dib uma camirmaysa sida xadiidba kuba yimi, oo dee iyada cid dib ugu celinaysa sidii iyo iyada taasi ma jirto, iyadooynu hore u soo maray Yaajuuj iyo Maajuuj oo soo baxay dabadeed in la xaji doono, dadku ay soo cumraysan doonaan iyadoo waqtigaas kol hadday xaaladani timaado, iyada markaa dib dambaysa looma camirayo ama dib looma dhisayo, xaaladeedu taas bay noqon doontaa. Haddaba taas baa rasuulka yidhah waa shay uu inoogaba warramay. Marka in xadiidkana aan imaka hayn iyo dee kuwa kaynoo soo socdaana, Ilaahay qowlkiisii uu yihi awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan, iyo Ilaahay xabsigii uu ka xabaasay asxaab alfiil oo iyaguna xabashaba ahaa Maka uu kaba xabaasay, iyada taasi wax ka hor imanaya maaha. Waa dee kolle wax laysba weydiiyo, iyadoonay qiblaba ahayn oo kufaari ay degan tahay oo asnaam iyo waxyaalahaasi ay kaba buuxaan, asnaamna laguba caabudayo, ayaa Ilaahay subxaana watacaala asxaab alfiil ka hor joogsaday. Waqtigaasna qiblo may ahayn, ee iyadoo qiblo ahoo dadkii qiblo see haddana maanta loogu sallidayaa xabasho oo bal matalan ay uba duminayaan. Kolley arrinku waxa weeyaan jawaabta taasna arrinkaa markaasi jawaabteeda ay noqonaysaa, arrinkani wuxuu dhacayaa fii aakhiri zamaan qurba qiyaami saaca, waqtiga aan dee dhulkaba wax muwaxidoo joogayaaba aanay jirin, adduunyadiiba lagaba tegayo. Markaa tan baa keentay dee cid ku cibaadaysanayso ku hadhaysaaba maba jirto. Tan baa keentay waqtigaa in la makansiiyo, waqtigan horena iyagii laga ilaaliyo inay cididumiso lagaba ilaaliyo. Dee marar kala duwanna dad ku soo duulay iyo dagaallo way ka dhaceen, oo malaa ay ugu badnayd ay ugu adkayd 317-kii hijrada arrintii ka dhacday, nimankii Qaraamidada la odhanayay ay soo galeen maalin tarwiya, ay kumayaal iyo kumayaal xujaajtii oo isu wada timi. Markaa cidimay maqnayno, waa dee waaba maalintii tarwiye ahayd. Intay soo galeen ay dhulkii ay dee halkaas fijaajtii Maka iyo waxa weeyaan beytka dhexdiisii iyo adigu meel kasta iyo duruqaadkeediiba ay dadkii ku laayeen. Waa dadkii yimi oo dhan oo xataa ceelkiina ama Zamzamkiina ay meydkii kuba wada gureen. Ugu dambayna Xajarul Aswadkii ay la tegeen oo ilaa muddo dheer ay laba maqnaayeen oo 20 sanadood ama gaadhayba ay laba maqnaayeen. Waa umuurihii uguba adkaa ee dhacayba ee bal markaa yimi waqtigaa hore yimi. Waxaasoo dhammina dad ama Islaam sheeganaya ama Islaam ahaabaabay dee waqtigaa horeynu maragnay Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Zubayr iyo laguma soo duulay iyo ina ka dambaysay waxyaale kaba dhaceen iyo bal umuurahaasi dad iyagu ama magac Islaam sheeganaya yaanay ahaani basta qaraamidadii dee waa kufaar baabay ahaayeen ama dad islaamaabay waxyaalahaasi kaba dhaceen. Oo xadiid baana kuba yimi beytkan ma xalaashanayo, macnaa oo xaramnimadiisan wax dee ka duwan lama imanayo ehelkiisa un mooyaane. Ee bal markaa waxyaalahaasi way dhaceenbe, se markan iyada ay dumaysee dee Kacbada la duminaya waqtigaa dambe aan nidhi, xadiidkuna waatuu inoo faa'iideynayo. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Yunusa can ibni Shihaabi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yukharibu waxa baabiinaya alkacbata kacbada dusuwayqatayni, labada saaqee yaryar, waa dhudhumada yaryar ama waxaan kubabka yaryarka u saaxiibkee min alxabashati xabasho kaba mida ayaa dee waana kaa tilmaantiisa horena aan aragnay, kaas baa baabiinayo. Ujeedadu dee maaha un ruux keliya oo yimo keligii duminaya, ee waa qoomka ama jinsigaas ayaa iman doono markaa Kacbada dumin doona waqtigaas, dee waana waqtiga aakhira zamaan saan sooba sheegnay. Xadiidkan hore inoo soo maray. Baabu maa dukira fi lxajar alaswadi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye dukira la sheegay, macnaha wixii ku soo arooray weeye fi lxajar alaswadi, dhagaxan xajarul aswadka ee dee waxa weeyaan Kacbada qayb kaba mida kuba yaala, laga bilaabo dawaafka ay jidaysantahay in la dhunkado oo la salaamo dee ruuxa daa'ifka ahaa, balkaas wixii kuba yimi waa qeyb kaba mid ee sheekhu inooma soo dhammaynayo waxyaalihii soo aroray, wuxuu intii uu isagu warinayay shardigiisa gaadhsiisnayde.
Isagoo dee meelo kale xagga istilaamkiisa iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo dawaafku kolley waa umuuro inoo bilaabmi doono insha Allahu tacaala, oo taas uu haddana jaanib kale uu axaadiid kaba keeni doono. Xadaثna Moxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can ilacmashi can Ibrahima can Caabis bni Rabiicata can Cumara radia allahu canhu. Ibraahimku waa Ibraahim bnu Khaci, Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri. Wuxuu yihi Cumar ama Cumar ibn Khadaab baa Caabis kaba warinayaayo annahu Cumar jaaa waa yimi ila alxajari dhagaxii alaswadi madooba, faqabalahu. Waa waqti uu soo xajayba adigu uu yimi beytka, uu dhunkaday. Faqaala wuxuu yidhi markaa Cumar haddana: inii anigu aclamu waxaan ogahay annaka adigu xajarun dhagax inaad tahay, laa taduru aan cid wax yeelahayn, walaa tanfacu cidna aan waxba u tarahayn. Oo markaa dhunkashadaydani maha cibaado aan ku caabudayo dee iyada aan adiga nafci kaa rajaynayo ama dhibtaada aan ka baqanayo sida aan kuu dhunkanayo ma aha. Walowlaa anii anigu ra'aytu inaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah inaan arkay haddaanay jirin, yuqabiluka isagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka kumaan dhunkadeen. Taas buu yidhi. Oo bal waxa weeyaan Cumar horta tan iyada wuxuu u caddaynayaa inuu dee bal matalan tan waxaan uu u dhunkanayaa ma aha isagoo ama leh dhib ama nafci leh, taas ma aha. Ee waa rasuulka Ilaahay baa laba yimi oo itibaaca rasuulka Ilaahay uu raacaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana culimmadu yidhaahaan Cumar wuxuu taa uba yidhi dee dadku way dhowaayeenoo waxay ku dhowaayeen in badan oo kaba midoo dadkooda roonrooni, dee waxa weeyaan waqtiyadii ay sanabka ay asnaam ay caabudayeenba reermi iyo cid kastaana waa imanaysay, waana dadkii sanamo weynayn jiray iyo dhagxaanna waaba ka mid dadkan. Marka wuxuu kaba cabsaday dadka juhaashii inay u maleeyaanba dhagaxan la salaamaya ama la dhunkanaya inuu yahay min baabi tacdiimi bacdi alaxjaar allatii kaanuu yachaduunaha, dhagxaantii la weynayn jiray iyagu yaqaaneen inuu baabkeedii yahay si ay jaahiliyada samayn jireen. Markaasaa muxuu hadalkan kuba caddeeyey ou dadkiina ku ogeysiiyey salaamtan uu salaamay iyo weliba dhunkashadan uu dhunkaday maaha arrinkaase, waa itibaacun lificli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa rasuulka ilaah ficilkiisa raacaya, ma aha ana alxajara yaduru aw yanfac, iyada taas maaha si ay dee jaahiliyadu asnaamtii awthaantii ama asnaamtii ay kaba yeeli jireen. Bal taaba weeye. Kolleyna markaa hadalkan Cumar kolley waa hadal aada u weyno, maxaa iyada inooguba sugan dee shaarica wixii dee kaba yimi xaggiisa umuurta diinta ah bal kaba yimi ee inaan xikmadda iyo xataa macnaha uu leeyahayna aanay inoo caddayn. Dee waxaa jirta shaarici baan raacaynaa oon kuba raacaynaa, waa itibaaciisa, xataa xikmadda ama waxyaalaha kuba sugan yaanay inooba caddaanno. Arrinkani wuxuu qaacido weyn weeyaan oo ah xagga rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh wixii uu sameeyey xagga raacitaanka laguba raacayo, walow aanay inoo iyo xataa haddaanay inoo muuqan bal xikmadda ama macnaha uu leeyahay aanay inoo muuqan, waa tasliimkii, waa itibaaci rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal matalan taasba weeye. Dee waxyaalaha in kale aan soo sheegnay oo ahaa inuu caqiido xumay meesha ay kaba timaado ay kala mid dhigaan wixii ay samayn jireen dadka jaahiliinta ama acraabtiina, meesha kasaarkeed iyo dafcigeedii waa iyada inooguma sugan yaho. Bal imaka xadiidkan buu inoo soo arooriyey. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh de waa dhunkaday, waanu salaamay. Taasna axaadiista inooguba imanaysaa, waana shay mashruuca sunnaha, waana kaa Cumar yeelay inuu dee inoo sheegay inuu saaba u samaynayo. Waxaana iyada inooguba sugan suu bal matalan Ciraaqiya ay yidhaahaan waxalla wixii aan sharcigu kuba iman, aan sharcigu kuba soo aroorin taqbiilkiisu, dee taqbiilkiisi meesha wax jidaysan maaha, wax lalaba imanaya maaha. Xataa Kacbada halkaasay soo aroortay, waa ruknigaas ama xajarul asadkay soo aroortay, qaybaheeda kaliya ajsaadeeda kale dhunkasho la dhunkado oo bal waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay nooga soo aroortay ma jirto. Xataa salaam waxay noo soo aroortay rukniga yamaaniga ahun, isagana salaam baaba timee, dhunkasha iyada nafteedu may soo aroorinoo waxyaalo kaleba iskaba daaya umuurahaas. Xataa Kacbadii baaba intii waaridka ahayd ee rasuulka Ilaahay lagaba arkay ayuunbaa lagu gaabsanayaa, wax kale ama dhunkasho ha noqoto ama salaam iyo masiixitaan laba masaxaya haba noqotee loolama imanayo. Bal taaba weeye. Waxaana jirta axaadiid uu halkan sheekhu kolley waxoogaa axaadiidii halkan kuba soo aroortay inuu kitaabku dhigan buu inoo soo ayuu soo dhigtay.
Bal haddaan kuwa ka soo qaato, dee kolley waa axaadiiaan maqmaqalay. Xadiid baa wuxuu kuba yimi xajarka iyo maqaamu Ibraahim inay marka horeba jannada ay kaba mid yihiin. Ilaahay markaa dhalaalkii ay dhalaalayeen dee waa wax janno iyo nuurkoodii uu madoobeeyey. Haddii aanay taasi jirinna bari iyo galbeed inta udhaxaysa ay iftiimin lahaayeen. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeele, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay sanadkiisa bal nin uu magacaabay oo daciifa ayaa kuba sugan. Mowquufnimona waa lagu wariyo aimada qaarkood inuu mowquuf yahay, xataa barhkood ha saxiix yeeleen ay raajax yeeleen. Waxaa kaloo iyadana bal matalan sooba arooray oo imika halkan uu soo dhigtay sheekhu raximah llahu tacaala in xadiid Ibnu Cabaas oo ah xajarul aswadka in jannada laga soo dejiya isagoo aad u cad, ee laakiin waxaan madowga kaba dhigay dee dadkaa badnaa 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 ee wada ama gaal lahaayee ku faasiqa lahaayee ku xun lahaayee ku mudniba lahaa ama dembiilaba ahaa, dunuubtoodii baaba madoobeysay. Isagana waa xadiid Tirmidi uu wariyey, waanuu saxiix yeelaa. Kolley sanadkiisana Cadaa bnu Saa'ib oo dee waxa weeyaan bal rijaasha kitaabkan tacliiqaba kubale ah, ikhtilaad baa markii dambe kuba yimi. Dariiqa Tirmidi nin baa kuba sugan qabla bacda alikhtilaad kaba wariye, laakiin dariiq kaloo qabla alikhtilaad lagaga wariyena waa jiraanba. Bal xadiidku kaasna isagu waa xadiid sooba arooray, xadiid kalena waaba dhiganayaa taasba weeye. Marka waxaan ugu dambaysiinayaa hadal uu halkan ka soo noqonayo xadiidkaa ah: waxaan madoobeeyey madowga ka dhigay waa khadaaya almushrikiin iyo gaalada taabashadoodii baa sidan kaba dhigtay. Markii hore aad ba uba caddaa xajarul aswadku ayaa bacda almalaaxida ayaa maxay yidhahdeen haddii dee khadaaya almushrikiinba ay madoobeysay, daacatu ahli tawxiid maxay u caddayn weyday? Waa ictiraad oo dadka haddii gaalnimadan kuwan gaalada ah dunuubtooduba ay madoobeysay, maxay dee ay u caddayn weydayba dadkan ahlu tawxiidka daacaadkoodiio? Markaa bal waxay markaas barhkood buu jawaab ahaan ka soo naqliyay oo Muxibudiin Dabariya, walow aan kuwa iskaba dhaafe, inuu dee noqdo kaa isagu madow oo madowgaasi kuba baaqi noqdo. Cibra uguba sugan ruux kastoo basiiro loo kol haddii bal taasi ay soo aroortay, dunuubtii ay noqotay mid dhagax madow raadaysay, maxaad u malayn qalbiga raadkay kuba yeelanayso? Waa ti loogu cibro qaato oo dee haddii dembigii dadku dhagaxaa uu madoobeeyu dhagaxa adag raadeeyey, markay noqoto qalbi waa ruuxii caasiga ama dembiga laba imanaya qalbigiisa raynkan ama daxalkan uu kuba yeelanayo madoobeyntu, dee waxay noqonaysaa ina waa kaba jilicsanya qalbigu dhagaxiye, min baabi awle inay noqoto bal taa in laguma cibro qaato si loogaba fogaado in macaasidiiya waxyaalahaas ama taa looba dareemo. Kolley waa Muxbidiin Dabari in waxa weya jawaabtiisiiye, bal eegtana waa axaadiida qaarkood aan kaba tegay meesha ku sugan oo sheekhuna darajadoodna sheegaya kana hadlayo ciddii warisay. Baabu iqlaaq albeyt, kacbada waa beytkii, waa kacbadii weeye xidhitaankeedii la xidhayay, taas buu baabkeedii. Wa yusalli, waanu tukanayaayo. Markaa shaksigu dee hadduu galo albaabkii la xidho fii ayi nawaaxi lbeyti shaa, macnaa beytka jihooyinkiisa tii uu doonaba uu ku tukanaya, oo xataa hadday jihadii albaabka tahay, albaabkii hadduu cesho yahay dee kacbadii qayb ka miduu qaabilaya. Allahuma albaabkii oo furan oo ballaqan isagiina la siman yahay, wax dee jidaarkeedii oo kaba sarreeyana aanay jirin, taas waay. Laakiin albaabkii marka la xidho jiho kastoo uu ku tukadaba kacbadii unbuu uba tukadayoo taa jawaaskeedna waa inoogu sugan yahy, walow baab ka dambeeya iyada intan jumlada dambe iyadu ku iman doonto. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna layth can ibni Shihaabin can Saalimi can abihi anahu qaala dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu galay albeyta, kacbaduu galay, huwa isaga iyo wa Usaamatu bnu Zaydin Usaama iyo wa Bilaalun iyo wa Cuthmaan ibnu Dalxata. Cuthmaan ibnu Dalxa waa ninkaan lahayn shaybaha, Shaybat bnu Cuthmaan bay ilmaadeer yihiin, oo waxa weeyaan waana dee ninkii markaa hore waqtigii fatxu Maka maftaaxaye isagu. Fa aqlaquu calayhim, albaabkii ayay isku xidheen. Koley dee Cuthmaan iyo malaa Bilaalna waa caawiye sida riwaayaadka qaarkood kuba timi, albaabkiibuu xidhay. Falamaa fataxuu, markay fureen ee albaabkii la furay, waana waqti rasuulka Ilaahay soo baxaya weeye, rasuulka Ilaahay baa soo baxaya, ayaan kuntu waxaana awala man walaja ku gala kii ugu horreeyey baan ahaa. Ibnu Cumar baa leh, dee waa sugayay oo waa ku dhowaa, nin dhallinyaro ah xoogana waa ahaa, dadkii waabay u soo degdegeen isaga ka soo horreeyey. Falaqitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmo, fasa'altu, waan weydiiyey oo waxaan ku yidhi: hal sallaa fiihi, ma ku tukaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay Miyuu ku tukaday beytka? Fiihi fi lbeyt, waa Kacbada dhexdeeda. Qaala wuxuu nacam hayo, uu tukaday. Bayna alcamuudeyn alyamaaniyeyni, labada tiir ee xagga Yamaneed xiga dhexdooda ayuu ku tukaday, taas buu idhi. Oo meeshiina waa u sheegay, waayo dee kolley xadiidka riwaayaadkiisa kaleba inoogu timi inuu weydiiyey halkuu ku tukadayoo markaasuu yihi labadaa tiir ee markaa xagga Yaman xiga ayuu iyaga dhexdooda kuba tukaday. Bal xadiidna kalena waa inoo dambeeya haddii la yidhaho inoo soo socda, ama dee kolley ma laba xadiis, laba baab oo kale iyadna umuurahan kuba tacalluqsane horta. Laakiin waxay inoo horreysay dee kitaabu salaad baynu kuba soo maray xadiidkan iyo bal umuuro laba mid ahayd oo xaggaas xaggii salaada iyo tukashadeed iyo waxyaalaha uu halkaa uguba soo arooriyey. Waqtigan adigu rasuulka Ilaahay waqtigan uu galayna waxay maalintii fatxu Maka ayay ahayd, oo waqtiga ama cumrat lqadaa way inoo soo socotaaye muu gelin rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dee asnaamtiiyo wax kastaaba way yaaleen. Qurayshna wuxuu cahdiga kula galay waxay ahayd un inay cumraystaan, in beytkiina markaa ma taataaban karahayn. Ee markan fatxu Maka inta wixii laga saaray ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo galo. Horta markaa fatxu Makay ahayd. Xajkii ma galay mise ma gelin, koley khilaafa bayna ahlicilmi jire, laakiin waaqacadani iyada taas bay ahaydba. Intana way la wada socotay oo way la socotay. Waxaa jirta kolley dee sababu nusuulka in Allaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ilaa ahliha. Marka halkaa mufasiriinta qaarkood joogaan ama kutubtan sababu nusuulka oo kale iyo ayaa waxay soo naqliyaan inay arrintu kuba soo degtayba maalintan iyo miftaaxa Kacbada ay sooba degtay, oo ay leeyihiin Cuthmaan ibnu Dalxa ayaa rasuulkii Ilaahay kaba dalbay miftaaxiyo, dee markaasuu kaba joogsaday. Markaasaa maxaa meel qaarkood dhacday in laga maroojiyo, xoog lagagaba qaaday, oo markii dambena dabeeto ayaddu ay soo degto oo uu kuba soo celiyo ay ka dhigaan sababtii islaamkiisa. Laakiin kolley taasi wax sugan maaha, iyada arrinkaasi ma sugno. Cuthmaan ibnu Dalxa waqtigaa horteed buu Madiinaba joogay, oo markii ay Khaalid iyo Camr ibnulcaasiya tegeen buu la socday isagoo islaamkiisu waa horreeyey. Markii uu tegeyna ee uu rasuulka Ilaahay kaba dalbayna hooyadii waa u tegay oo keen buu yidhi, iyadaa is adkaystay. Markaasuu isagu sheegayba haddii de adigu markaa isagaa deeta ka soo qaaday oo rasuulka Ilaahay uba keenay. Bal markaa in la yidhaaho bal sida kale ha laba yidhaaho rasuulka waxyaalo kale ha laba yidhaaho, dee taawiilaad kale meesha jire in la yidhaho markaas sababtii islaamkiisa ahayd taasuu ku islaamay wixii xoogga laga qaadayo haddana ayar loo soo celiyey unba taasi iyada qiso ahaan inooma sugnaan leenahay sabab ahaan taas. Dee asbaabta qaarkood bay inay kaba maran tahay, waa islaamayo waxyaalahaas ay kaba marantaho, taasi malaa iska xamli ama tawjiih yeelan karta. Bal taas wey albaabka waa lagu xidho. Bal markaa maxay noqotay? Salaad buu tukaday rasuulka Ilaahay. Qadarkii salaadu halkan nooguma sugna, laakiin dee laba ragcadood tukadayna riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen. Xaggan bayna alcamuudeyn alyamaaniyeyna, bayna alcamuudeyn almuqadamayn riwaaya kuba timi, oo labada tiir horo kolley sida inoo soo socotana rasuulka Ilaahay kadinka markuu ka soo gale kadinkii la xidhay hortiisunbuu u socday. Halkaa kadinkan imika uu halku yahay unbuu ahaaye ku toosan ee muqaabilka halkaasuu tago. Markaa beydkoo lix tiir ahaa san horeba u soo marnay ayuu laba tiir dhexdooda oo kuwii dee halkaa wejigiisa oo gidaarkiina isagoo kuba dhawaado oo 3 diraac unuba jirsaday. Taas bayna kolley xadiidkana wuxuu inoogu soo horreysiiyey bal tiirarka dhexdooda salaada lagu tukanaya baabkii aynu kuba soo marray kitaabu salaad waxaa xukunkoodii taas bay inooguba soo horreysay. Bal matalan taa wey waxa adigu bal markaa kolley jiro oo kale oo halkaa horena aan u soo marray. Bilaal waa kan sheegay inuu rasuulka Ilaahay salaad uu kuba tukaday. Usaama oo kale xadiid lagaba warinaya, Ibnu Cabaas xadiidkiisaabuu ahaa, dee isagu u celiyeyba markaase rasuulka Ilaahay kumuu tukan, isaguna waa xadiidku waa sugan yahay, laakiin see lagu xambaaraya ama lagu jamcinaya taas iyadna baabka ayuu inooguba iman doonaa, kan kaba dambeeyuu inooguba iman doonaa, taasba weeye. Arrinta kale xadiidka inooguba suganna waxa weeyaan Kacbada dhexdeeda salaad in lagu tukanayo taa jawaaskeed. Salaadani sunnay ahayd oo dee taas markaa jawaaskeedu waa inooguba sugan tahay. Dee kol haddii uu sunno ku tukadayna faradkiina waa la mid oo wax farqiga udhexeeya ma jirto. Masalada xagga istiqbaalka marka dee muqiim la yahayna marka musaafirka istiqbaalku kaba dhaca markuu naafilade waa muqiim baaba la yahayoo markaa kol hadduu dee albaabkiina uu xidhan yahay jihadii loo jeestaba qibladii unbaabu u jeestayo. Bal markaa taa jawaaskeed weeye. Kolley khilaafaana bayna ahlicilmi jira Aimada qaarkood oo sunna un kuba koobay, kuwa yidhi sunno iyo faratoona lagumaba tukanayo, iyaguna way jiraanba. Sunno rasuulka ilahi way kaba sugantahay, faradkiina wax farqigo u dhexeeya halkan maba jirto. Bal markaa waxaan leenahay, walow aimo kala duwan qowlkooda uu yahay inaan salaad lagu tukanayn ama waxa weeyaan sunno un mooye farad aan laguba tukanayo, oo waaqacada intan un kuba koobay. Kol haddii istiqbaalkii uu jiro, xataa albaabkiina uu xidhan yahay, haddii xagga albaabka loo jeesto waxba asigoo ku sugan maba jirto. Taasba iyada xadiidkana waa umuurta inooguba sugan. Baabu salaati fi lkacbati, salaaddii kacbada dhexdeeda laguma tukanaya baabkeedii weeye. Xadaana Axmed ibnu Muxamedin qaala akhbaranaa Cabdullahi. Wax badan baa sharaxa kuba sugana, waa eegan doontaan biidn illahi tacaala, oo aya arrimaha kale inooguba sugan. Hore ayuu salaad dhexdeeda inoogu soo marmarnay, ay kaba mid tahay halkii dee watakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, amarkaasi inaanu lilwujuub ahayn, salaadana shardi inaanay ahayn in maqaamu Ibraahim la daba joogsado. Waa kan rasuulka ilaahayba kacbada dhexdeeda ayuu kuba tukaday, waa isa mudan un, waa linadb ee laakiin maaha lilwujuub oo in shardi loogaba dhigo salaada maqaamu Ibraahim un dabadiisa in laguba tukado. Rasuulka ilahay kacbada dhexdeeda kuba tukado, iyaduna xadiidka waxyaalaha inoo faa'iideynayo ayay kaba mid tahay taasi. Baabu salaati fi lkacbati. Xadaana Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Muuse bnu Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa, Cabdullaahina waa Cabdullahi bn Mubaarak, idaa dakhala alkacbata, kacbada marka uu galo, mashaa uu soconayay qibala alwajhi, xaggaa wejigiisa, muqaabilkaa wejigiisa, ay muqaabila wajhi, xiina yadkhulu, marka uu galo halkaa isaga ku toosan ayuu u soconayay. Wayajcalu wuxuu ka dhigayaa albaaba, albaabka, qibala dahri, waa muqaabila dahri, dhabarkiisa meel ku toosan oo macnaa dee kol hadduu albaabka kaba baxuu saaniga uma socdo, albaabkii wuxuu ka hayaa dhabarka. Yamshi waanu soconayay xataa yakuuna ilaa uu noqdo beynahu wa bayna aljidaari, isaga iyo jidaarka dhexdii, alladii jidaarkaasoo qibala wejhi, isaga halkaa hortiisa kuba toosan, qariiban min halaati adruucin, 3 diraac wax ku dhow. Fa yusallii, waa tukanayay. Jidaarka sutradii buu noqonayaa. Kolleyna ruuxu dee salaadiisiina inuu sutro yeesho weeye, sutradiina inay 3 diraac wax ka badan dee waa intuu kaba sujuudi karo, inay ka durugsanaato kaba durka ma aha. Waa umuur aynu hore u soo marray taasi xaggii salaadee. Bal Ibnu Cumar halkaasuu yeelayay. Muxuu saa u yeelayaa? Yatawakhaa wuxuu u qastayey almakaana, meeshii, alladii makaankaasoo akhbarahu Bilaalun, Bilaal uu ugu waramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam sallaa fii, halkii uu Bilaal u sheegay inuu rasuulka Ilaahay ku tukaday ee bayna alcamuudeyn alyamaaniyeyn ama almuqadameynba, halkaasuu u qastayay bal inuu waafaqo, dee isagana itibaaciisaa badnaaye, inuu bal halkii joog ku tukaday isaguna rasuulka Ilaahay uu kuba tukaday, taasuu u qastayay. Walaysa calaa axadin, hadalkan Ibnu Cumar baa daahira inuu kalaamkiisiiyo ama ciddii kaba dambayse, walaysa calaa axadin, axad korkii ma aha nin ba'sun wax dhiba, an yusaliya inuu ku tukado fii ayi nawaaxi lbeyti shaa, beytka nawaaxidiisa iyo jihooyinkiisa halkii uu ka doono inuu kuba tukado, wax ba'sioo ku sugan ma jirto. Intani waa intii tarjamadii hore uu raaciyey, xadiidkii horena lamay socon, oo xadiidka horena xadiid Ibnu Cumar ubu wa yusalli fii ayi nawaaxi lbeyti shaa, waa kan imaka halkan keenay matiga inooguba keenay. Marka macnuhu waxa weeye rasuulka Ilaahay meel buu ku tukaday. Meeshani waxaaba dhici karta dee markuu soo galay calaa sabiil itifaaq inayd waa halkii ku toosnaydee uu markaa gaadhay unbaabay ahayde, may ahayn inuu makaankaasi fadli gaara leeyahay, inuu fadli gaara leeyuu kacbada inteeda kale ka mudan yahay may ahayn. Markaa taasi maxay tahay? Ibnu Cumarna waaba dee ayna rasuulka Ilaahay baa kuba tukaday, waa itibaaciisii badnaa uun. Haddaba ruuxu kacbada meel ka mida hadduu galo, dhinacuu kaga tukadayo dhinacuu ujeedstaaba kacbadiibuu ku tukaday, iyadii baanu waxa weeyaan xaggeedii u jeedaa. Markaa wax la odhanaya halkaasaa mudan oo halkaasaa fadli badan oo meeshaasaa fadli gaara li, taasi ma jirto. Ruuxu halkii uu doono ayuu hadduu galo kagaba tukanaya. Walow Ibnu Cumar markastaba aanu geli jirin, waa marka uu galo, xadiidka dambe inooguba imanaysa. Marka khilaafkan ahlucilmigeen soo sheegnay oo kacbada dee rasuulka Ilaahay markaasunbaa la arkay isagoo salaad kuba tukaday, iyadoo weliba xadiis inoo dambeeyo mabuu tukana ay noo dambaysoon kaa eegi doono, salaadna labadaba aan kuba soo maray. Khilaafka ah salaad miyaa lagu tukan karaa mise laguma tukan karo? Haddii lagu tukadana ma faradkiiyo sunni miyaa laka qaadayaa? Khilaafka dee ahlucilmiga ay leeyihiin oo kale halkan iyada kuba sugan. Bal waxaa iyadna soo gelaya xijrigii, waxaan idhi xijrigii Xijr Ismaaciil dee beytku kaba mid yahay.
Laakiin dhammaantii ma wada ahay, ilaa 6 diraac baynu soo maray inay intaasi beytkii kaga mid yihiin. Marka kol hadduu intaasi ay kacbadii ka mid tahay laga soo guuray uun, saa daraaddeedba dusha looga dawaafayo in halkaa laga dawaafahaynba, khilaafkii halkaasi halkana waa imanaya markaas, oo waayo waa kacbadii unbuu kaga mid yahay. Marka tukashada halkaa Xijru Ismaaciil dhexdiisa lagu tukanayo dhammaanteed, allahuma jihaan imanahaynoo meesha doontaha loo jeesto. Hadduu ruuxu intuu kacbadii dhabarka saaro uu xaggan u jeesto, dee waxaa la arkaa ji aan kacbadii ahayn buu u jeestay. Sababtuna waxa weeyaan walow uu kacbadii ha kuba sugnaadee, laakiin xataa xijriga qayb kaba midaan kacbadii ahayn jihadan u jeestay, markaa ma noqonaysa jihada doono inuu u jeesto, jihadii kacbada ayuunbaabay noqonaysaa dee ay kaba xigtee. Laakiin waxaan leenahay salaada tukashadeedii halkaa ma lagu tukan karaa? Dee haddii la yidhaha nafli baa lagu tukan karaa, fard laguma tukan kara, sida qowlka Maalik iyo waaba iyadna hadalkani waa imanaya. Adigu khilaafkii ahlucilmigu waa imanaya. Shaaficiyada agteeda dee halkan ah waxba farqi uma dhexeeyo, waa lagu wada tukan karaa labadii salaadoodba sunno kol haddii ay tahay, faradkiina dee waa lamidun bay leeyihiin oo wax imaka kala farqinaya maba jirte. Bal adigu khilaafka wuu imanaya isaguna halkan, khilaafka ahlucilmiga kacbada dhexdeeda xijrigana waa imanaya. Baabu man lam yadkhil ilkacbata. Hada kani baabu bayaani man balbaak bay caddayntii weye. Macnaa kacbadoo la galaa xajka ma aha dee sunayaashiisa iyo manaasigtii maaha, cumradana sunayaasheedii iyo manaasigteedii ka mid maaha. Gelitaankiisu waa gelitaankaa dee waa kacbada dhexdeedii. Bal maalan wax gaaroo ugu tacalluqsan xagga marka la eega nusugii ma jirto. Marka ruuxu haddaanu gelinba oonu gelinba wax dee nusugiisi ka dhimani ma jirto weeye macnuhu. Haddaba bal caddayntii ciddii aan kacbadaba gelin, bal taas buu baabkeedii yahay. Wa kaana bnu Cumara radia allahu canhuma, ina Cumar wuxuu yaxuju mid xaja kaiiran in badan, walaa yadkhulu, waayo had iyo goor xajkii iyo cumradiisuu badnaa, casharaad bay gaadheen. Oo weliba waqtiyadii dambe ee muslimiintu ay iskuba jeesteenna isaguna xaggan unbu ama waa ku sii socday ama waa ka soo socday unba dee Maka marka la eego. Haddaba in badan buu soo xaji jirayoo ma geli. Waqtiya uu galay waa kaas rasuulka Ilaahay markaa uu la socday uu rasuul ka soo baxay waa kan galay. Waa kan xadiidkan ka horreeya inay nooguma sugan tahay hadduu galo halkii uu kuba tukan jiray iyo waxyaalihii uba qasti jiray, isagoo meeshii Bilaal u tilmaamay u qastaya bal inuu kuba tukado. Laakiin may hayn taasi waxa u badan ee mararbay ahayde in badan uu soo xajo oonu geli jirin ayaa jirtay. Wuxuu markaa tarjamada sheekhu kuba ishaarayaa bilan qolooyinka iyagu kaba dhigay kacbadoo la galay inay manaasigtii kaba mid tahay, taa radinteed weeye. Ibnu Cumarna waa ciddii ugu mashhuursanayd ee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kacbada inuu galay halkan inoo warisay, oo hadduu Ibnu Cumar ay agtiisa tahay inuu waxan manaasigta ka mid yahay ina kama hadheen ma daayeen, waa kan in badanba aan gelahayn. Bal markaa taas baa dee waxa weeye imika ficilkan Ibnu Cumarna wuu soo qaateen. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Khaalid bnu Cabdillahi wadaxaan qaala xadaثna Ismaaciil bn Abi Khaalidi can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala anahu qaal: ictamara uu cumraystay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa cumraystay. Fadaafa bilbeyti, beytkii buu dawaafay, beytkii ayuu dawaafay. Wa sallaa, waanu tukaday, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisiina, ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Wa macahu, rasuulka maciisana waxaa man yasturuhu, cid qarinaysa oo asturaysa, min annaasi, dee waa gaaladii kaba asturaysa ayaa ahayo dad baa ku hareeraysnaa. Faqaala lahu rajulun, Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa nin baa ku yidhi, Ismaaciil bnu Khaliid baa hadalka watee, adakhala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu galay alkacbata, kacbada miyuu galay cumradaas? Maaha markasta ee waa cumrada uu dee imika ka waramayay. Qaala wuxuu uhi: laa, may, muu gelin. Bal adigu waxani waxay ahayd waa cumratulqadaa bay ahayd. Xudaybiya markii laga laabmay waa tii dee lagula heshiiyey oo rasuulka Ilaahay kula heshiiyey inuu sanada dambe ay soo noqdaan iyagoo cumraysanaya, 3 cishana ay joogaan. Iyagina walow ay ka baxeen intii beytkiiyo hareerihiisii, haddana buur kuba dhoweyd bay soo fadhiyeenoo dee gaaladii loogama aamin ahayn inay rasuulka Ilaahay bal maalan ay isidhaahaanba maanta waxyeela sanbaa deeta dad ay ku hareereysnaayeen ay rasuulka Ilaahay qarinayeen ay asturayeen. Markaasna muu gelinoo dee waxyaalihii u geliya waxa ka mid ah horta heshiiskii kumay jirin kacbada gelitaankeedu, heshiisna wuu kuba yimi. Arrinta kale jirtaana waxay ahayd asnaamtoodii madataa taaban karayn, waa munkarkaa weyne muu bedeli karaynoo muu doorin karahaynoo iyadiibaa wax gudaha ku jira iyo wax dabad yaallaba asnaamtoodii baaba badnayd. Waxaana jirtaba suwar say inoo dambaysa Suwar ay barhkood kaba dhigeen inuu Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ay yihiin oo kale iyo tamaathiil ayaa gudaheeda ku jirtay. Markii dambena Rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii kaba baabiyey waxna soo saarayoo dee muu taataaban karaynoo umuurahaas baanu uba gelin Rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin si aan leenahay uu sheekhu inoo dhigtay Ibnu Cumar aharkiisaan soo horreysiiyey, manaasigtii xajka iyo tii cumrada midna ka mid maha gelitaankiisu, waa arrin gaara uun oo dee bal matalan gelitaankeedu, laakiin nusugii ka mid maaha. Saa daraaddeed ruuxii xaajiga ama muctamirka aan gelin sa imakaba cidima gasho, dee malaa cid dowladda ogoshahay mooye cid kale ma gelayse, dee wax ruuxa ka dhimani ma jirto beytkii kala duu dawaafay wey. Baabu man kabara fii nawaaxi lkacbati, baabu bayaani man, bal baabkii ama caddayntii weeye, kabara takbiirtay fii nawaaxi lkacbati un salaadba ku tukana Allahu takbiiro un laba yimi isagoo gudaa galay. Xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Ayubu qaala xadaana Cikrimatu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa qadima markuu yimi, abaa waa diiday an yadkhula albeyta, beytkii inuu galo, waana fatxu Maka ayay ahayd tani. Walxaal fiihi dhexdiisa alaalihatu, aalihadu waa asnaamtoodii oo dee iyaga ka cabiri jiray taas, ee waa biictibaari maa kaanuu yazcumuuna weeye, ee waa asnaamtii iyadoo dhexdiisa kuba sugan tahay. Fa amara biha, fa amara wuxuu amray biha ay biikhraajiha, asnaamtaas ay dee aalihada ka dhiganayeen in la saaro, laga soo saaro. Fa ukhrijat, waa la saaray. Fa akhrajuu, waxay soo saareen, oo intaanu gelin baa Rasuulka Ilaahi lasoo nadiifiyey weeye, suurata Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo Ismaaciila suuradoodii oo fii aydiihimaa gacmahoodana ay ku sugantahay alaslaamu, leebabkii lagu faashan jiray, waa leebabkii faalkoodu gacmahooda uu ku sugan yahay, taas weeye. Aslaam kitaabka way nooguba iman doontaa, khaasatan tafsiir Suurat Lmaa-ida ayay kuba iman doontaa, dee qeyb dhan baaba kitaabka kaba mida qeybihiisa oo xagga tafsiiru suurad suurad u dhigan doono haaliban. Laakiin aslaamta waxa weeyaan waa leebab iyagu ay isticmaali jireen, ay u isticmaali jireen markay faashanayaan ama ay an tastaqsimuu bilaslaam, ay markay doonayaan wixii loo qeybiyey ama wixii loo qoray inay kuba ogaadaan, waa faalkii uun. Laakiin iyada markaad kolley anwaacana way ahayd, anwaacaha waxaa kaba mid ahaa dee kolley iyada ahayd inay waxyaalo kala duwan oo islaamta u isticmaali jireen, bal tan istiqsaamka ay uba isticmaali jireen waxaaba kaba mid ahayd saddex leeboo midna ay ku qoran tahay, barhkood waxaa ku qori jireen amarani rabbi iyo nahani rabbi iyo mid maran, amase dee nacam iyo laa iyo mid aanay waxba kuba qornaynoo ruuxu markuu doonayo safar ama arrimo ayuu wareejinaya, kiibuu soo saaraya, kii amarani rabbi ama nacam hadday soo baxday wuxuu ku dhaqaaqaya, nahani kay usoo baxda haddii kale wixii uu ka joogsanaya, kan maran haddii usoo baxa wixii baa dib loogu celinaya oo kale. Qaybo kale oo dee caqliga maga iyo waxyaalo kala duwan ay u isticmaali jireen oo taa dikrigeedu dee waxa weeyaan way noo dambaysaabe. Waxay ka dhigeen inay isticmaali jireen aslaamtan iyagu ay isticmaalaan, taasay kaba dhigeen. Markaasaa faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yihi: qaatalahum llah, allaha laayo ama allaha lacnado kuwan mushrikiintaah, ama wallaahi baan ku dhaartee qad calimuu, way og yihiin ay ogaayeen, annahumaa lam yastaqsimaa biha qad, annahumaa waa Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam, lam yastaqsimaa inaanay ku qeyb dalbin ama aanay ku faashan biha aslaamta qad weligoodba, taa way garanayeen. Oo macnaha siday ku garanayeen waxa weeye wala waqtigu aad iyo aad uba dheeraa oy dee waxoodana kaba dhigayeen inay dee diintii Nebi Ibraahimba tahay. Waxay garanayeen istiqsaamkan ciddii la timi, magaciisay hayeen, waa Camr ibnu Luxayi ninkaa la odhanayey, waa ninkan dee baxaa'irta iyo waxyaalahana u jideeyey, waa ninkan dee keenay khaasatan jasiiradda asnaamta keenayba, intuu meelo kale kaba keenay asnaamta iyo waxyaalahaas, waxana waa ninkaa u jideeyey. Rasuulka Ilaahayna uu kuba arkay waqtigii dee la tusay naarta salaadii kusuufka, isagoo xiidmihiisa jiidaya uu naarta kuba arkay, ninkaasuu ahaa, waa jadda Khusaaca. Marka way garanayeen ninkii waxaan sameeyey inuu kaa ahaayo san baa Rasuulka Ilaahay yidhi way ka warhayeen inay dee waxa weeyaan aanu iyagu samayne in loo tiiriyo Ibraahim iyo Ismaaciil inay iftira iyo been abuura tahay. Fadakhala albeyta, beytkiibuu galay, fakabara fii nawaaxihi, dhinacyadiisiibuu takbiirtay, walam yusalli fiihi, kumuu tukan. Bal xadiidkan tanaa inooguba timi, salaadna labaduba inoogu horeeye. Bukhaarina waa kan kaa horena uu saxiix yeelay uu ku tukaday, kanna waa saxiix yeelo, dee waa labada xadiid ee saxiixa. Markaa qolooyin kale beytkii laguma tukanayo ama kuwuu tukana waaba xadiidka ay xujaystaan baabay tani tahay. Marka la eego tarjamada horta sida usoo dhigtayna salaad Man lam yusalli umuu dhigan oo hadhow markaa halkay iska caaridayeen ah ee man kabara fii nawaaxi lkacbati buu tarjamadii kaba dhigtay. Marka markay takbiir noqoto waa wax ziyaado xadiidka inooguma sugan, ruuxu markuu galo inuu takbiir iyo tasbiix iyo laba yimaado. Xadiidkii horena uu ka aamusnaa ama muu anfiyinoo intaa isma caaridayaan, waa intuu tarjamada u soo dhigtay. Laakiin halkan ah walam yusalli fiihi intanba adigu mucaaradadu ay tahay. Kolley culimmaduna walow labada xadiidba dariiqoodu saxiix yahay, waxay horreysiiyeen xadiidka horeynu soo marray Ibnu Cumar, waxay ku horreysiiyeen Ibnu Cabaasna muu joogin markaa xadiidkanna muu joogin. Waxa weeyaan wuxuu u tiiriyeyba Usaamu u tiiriyey. Marka Usaama iyo Bilaal walow ay la wada joogeen, Bilaala waa muhbito, dee waa kan halkii uu ku tukaduu sheegay, waanu taas. Usaamana riwaayo waxaaba timi rasuulka Ilaahay isagoo ka masaxyo taswiiro inuu biyo u diray. Waaba dhici kartaa intaa uu kuba maqnaa inay ahayd salaadu dhacday. Inuu waxa weeyaan dee albaabkiina marka la xidhay ina iftiin kalena ma jirine, meeshu waa madowba, Bilaalna waa ku dhowaa, isagiina waanu kaba dheeraayo, meel waabu iskagaba ducaysanayay. Marka markay noqoto muthbit iyo naafi ay kulmaan, muthbitka ayaa ziyaadata cilmina ay kuba sugan tahay. Arrintaa kalen sheegaya ah inuu kol u baxay ay jirtayna hadday sugnaato, dee waxaaba la odhan karaa waqtigaas bay ahaydoo. Bal waxa raajixii waxa weeye dee waa xadiidkan isagu, bal matalan marka la eego Bilaalaynu soo maray Ibnu Cumar warinayo ah rasuulka Ilaah inuu kuba tukaday, kana umuurahaasay kuba xambaarantahay mid kaba mida. Ama xagga takbiirta iyo tasbiixda iyo taasi waxay is anfayaan maaha, dee ruux hadduu takbiir iyo laba yimaado taasna ba'si kuma sugna. Salaadiina waajib ma aha, dee laazim ma aha, laakiin salaaddii waa shaygaa mashruuca hadduu ruuxu galo uu kuba tukan karayo. Kolley bal awjuuday kuba jamciyeen tarjiix markay noqoto taasba weeye, awjuh kale ku jamciyeenna waaba jirtaayo sharaxa idinkuba suganoo arki kartaane. Laakiin bal waxaan leenahay waa horena salaad waxaynu uguba soo marnay, arrinku kaa weeyaanoo ihbaatka ayaa ziyaadata cilmina uu kuba sugan yahayoo taas. Gees kalena waxa weeye Ibnu Cabaas lamuu socon, dee cidduu kaba wariyeyna kolna fadli bay jirto, fadli riwaayadiisu shaad bay noqon, waayo lamuu socon isaguna, riwaayo shaadunbay kuba timoo Nasaa-i inuu la joogay markaas, mar Usaamay noqon, Usaamana xaalkiisa taa kuba xambaaran weeye, Ibnu Cabaasna markaa ma joogin. Baabun kayfa kaana badu ramal. Baabun kayfa seebuu kaana ahaa badu ramali. Marka dawaafka la bilaabo, waa tan dawaafka ugu horeeya dawaafulquduumba, socodka la dedejiyo dawafaadka qaarkood. Ramalku waa taa tallaabadii oo la dedejiyo ama socodkii oo bal laba dedejiyo iyadoo garbii la dhaqdhaqaajinayo, dee ruux yar ruclaynayo kale xaal adigu ma tallaabadii aad u dedejinaya. Bal seebuu ku bilaabmay? Waayo waa shay sunno ah, koley dawaafkiina waa inoo bilaabmayaa, seebuu kuba bilaabmay, bilowgiisu seebuu ahaa? Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaadu huwa bnu Zaydi can Ayuba can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala anahu qaal: qadima rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yimi ayaa yimi iyo wa asxaabu, asxaabtiisiibaa Maka yimaadeen. Waa cumrat lqadaa, waa sanadii toddobaad. Faqaala almushrikuuna, gaaladiibaa waxay yidhaaheen cahdi bay ku yimaadeen, waanay uga baxeen markaa masjidkii iyo hareerihiisii way ugaba baxeen. Inahu shaniya yaqdamu waxa imanaya calaykum korkiina waxa idiin imanayo maanta beytka dawaafi doona wafdun, wafdi baa idiin iman doona, ama yaqdamu calaykum waa idiin imanaya, walxaal qad wahanahum xumaa Yathriba. Sida idiin taala markaa inahu yaqdamu calaykum waqad nuskhadii Maxamuud baan eegaya, waqad baa taala kolley meelo qaarkood baa dee riwaayadka qaarkood waa aftine, laakiin kolley macnuhu waa saas. Macnaa qoom baa idiin iman doona maanta, walxaal wafdi baa idiin walxaal oo dad baa iman doona wey, waqad wahanahum, walxaal qad wahanahum uu daciifiyey xumaa Yathriba, Yathrib xumadeedii ay daciifso. Macnaa iyagaa si dhexdooda yidhi rasuulka Ilaahay waa kuwan ugaba baxay saddexdii cishaanay ka uga maqnaanayeen iyagaa. Markaa maxay islahayn? Ilaah baa soo ogeysiiyeyne oo rasuulka Ilaahay sooba waxyooday, maanta waxaa imanaya dad aad u liito oo taag daranoo Madiinana xumad baa lagu yaqaanay oo lagu ogaayay. Rasuulka Ilaahay baaba Ilaahay baryay inuu ka raro, uu Juxfa u raro ama Mahyaca meeshii la odhanayay, oo taas baa deeta markaa xumaddii ay kagaba tagtay. Xumadaasi intay ku dhacday aan soconba karaynoo daciifa ayaa idiin iman doona, taasay yidhaaheen iyagaa saa is yidhi. Marka tanna waxyigii baa rasuulka Ilaahay uguba yimi, wixii dayna cid u dhexaysay markaa may jirin, waxay is yidhaaheen. Fa amarahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray An yarmuluu inay socodkooda dedejiyaan alashwaad ahalaathata, waa saddexda shawd, jamcu shawdin weeye, waa dawfkada ama la wareegayo. Dee aimada qaarkood lafdigan haba kareen dawaafka in loo isticmaaliya, lakiin waatan saddexdaa shawd ama saddexa doofo ee hore, saddexa wareegee hore inay socodkooda dedejiyaan. Wa an yamshuu inay socdaan bayna ruknayni, labada rukni, waa ruknigan yamaaniga la yidhaha ruknigan xajarul aswadku uu kuba sugan yahay, waa labada xaggeena soo xiga, labadaas ay dhexdooda markay marayaan ay iska socdaan. Walam yamnachum uma diidino, yamnachu uma diidin rasuulka Ilaahay an yaamurahum inuu amro an yarmulu ashwaada kullaha, toddobada shawdba inay ramal ku dhammaystaan iyo socodkaa la dedejinayo, ila alibqaa'u calayhim, waa dhimrin uu iyaga u dhimrinayo, uu u naxayo, u naxariisanayo un mooye, wax kale uma diidin. Bal markaa maxaa xadiidku yahay oo imaka inooguba sugan? Arrintu waxay ahayd baan idhi cumrat lqadaa. Iyagaana san idhi dee Madiinada markii ay muslimiintu tegeen muhaajiriinta ahayd waa la wada xanuunsadaybo, dee kitaabkaabay inooguba suganto. Markaa hore aad baabay markaas kolley, waayo way iska xanuun badnayd, ilaa ragga qaarkood ay waddankoodiisa Bilaal iyo ay u xiisoodeen oo uu lahaaba talow maalin uun ma arki doonaa meeshii hebel iyo heble iyo markaa buurihii caynkaasa, maalin uun ma arki doonaa uu taa lahaa markay xiisoodeenba. Waana shicir inooguba iman doona kitaabka. Haddaba markaa Ilaahay iyaguna markaa waxay fadhiyeen dhinacan maaragtay daarulanadoona ay ahayd, waa dhinacan imika marka la eego shaamiga ah ee xijrigu uu yahay, waxa weyan xijrigu uu yahay, buurta halkaas buur kuba taalay ayay dusha kaba fadhiyeenoo iyagoo eegaya. Rasuulka Ilaahay markaa wuxuu amray inay ramalkaa la yimaadaan. Ramalkaa markay la yimaadaan xajarkaa laga bilaabaya socodka dawaafkii, ramalkiina way la bilaabayaan, waa saddexda dawfee hore intay arkayaan oo dhan. Waa kaa saxaabadii iyadoo weliba idibaac laba yimoo la jeeni qaartay, waa iyagaa laysku tusayaa, loo muujinayaa quwo iyo taasiyo waxay sheegayeen inaanay jirin ayaa dee socodkaa laguma jiray. Labada rukni laakiin marka halkaa la joogo iyagii ma arkayaan oo way ka qarsooyin oo kacbadii baa ka qarinaysa, waayo dhinaca kale ka fadhiyaan, dhinaceennan kamay fadhiyaan, dhinaca kale. Intaa labada rukni udhexaysa markaasaa rasuulka Ilahi wuxuu amray inay intaa caadi isaga socdaan. Laakiin maxaa dhacaysay? Markay xajaruasadka soo dhaafaanba iyagoo xaaladii ay sooba baxayeen, ilaa ay yidhaaheenba nimankii alahaydeen waa dad daciifoo ma socon karaan, iyagaaba ghazaal baabay kaba cabireen iyo dee ama ugaadhaas kaba nashaad badan, waa niman quwo iyo nashaad leh. Iyagii baaba yidhi oo dee arrintii waxay ahayd waa noocba dee kolley ah kuwa loo muujinayo nooc dagaalkii kamida unbay ahayde. Bal taas baa ramalku uu ku bilaabmay, laakiin ma sii socday oo ma sunna ilaa imakadan mise maaha? Taas axaadiid iyo abwaab dambana way inoo dambaysa haddii la yidhaaho. Baabkanuman ku daraya aramal fi lxaji baan xikmada iyo waxyaalaha kuba sugan iyo umuurahaas baabka cashar ka dambeeya inoogaba bilaabmaya, inta yar baan raacinaya. Baabu istilaam alxajar alaswadi xiina yaqdamu Makata, waa in bal xajarulaswadka salaamtiisa la salaamayo xiina yaqdamu Makata, ruuxu markuu Maka yimaado, macnaa uu salaami, hadday u suurta gashana waa dhunkanaya. Awala maa yaduufu, waa marka ugu horreeya uu dawaafka bilaabayo, oo dawaafka waana halkii laga bilaabayay. Wayarmulu, maxaan u raaciya sheekhu? Ruuxu socodkiina waa dedejinaya, waa dawaafka ama dawaafka cumrada, dee iyadu dawaaf kale maba laha, waa dawaafkaas, waa ramalkii waa jidaysanya. Xajkii oo kale ama ruuxii mufridka ama qaarinka ahaana dawaafka dawaafulquduum weeye, waa dawaafka dawaafulquduum ayaa isagana ramalkani uu jiraa. Dawaafka dambe ifaada ee xajka marka dee laga taxalulayo dawaafka dambe ruknigu isagu ramal ma laha, ee waa kuwan hore. Haddaba awal maa yaduuf wayarmulu alaaan, manaan u kala qaadin imika, jihana muu ka reebina, guud ahaanba saddexda hore ramal buu ku dhammaynaya wey. Xadaثna asbq bn alfaraji qaala akhbaranii ibn Wahbi can Yunusa can ibni Shihaabin can Salimin can abihi radi allahu canhu qaala anahu qaal: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam xiina yaqdamu Makata, Maka marka uu yimaado, ida stalama rukna alaswada, rukniga ama xajarul aswadka marka uu salaamo, awala maa yaduufu, marka ugu horreeya uu dawaafayo, yakhubu mid degdegaya weeyaan oo socodkii dedejinaya, alaaata adwaafin, saddex dawfo oo min asabci, toddobadii kaba mida ayuu dedejinayey. Marka bilowgii muxuu ahaa? Cumratulqado ayuu ahaa. Rasuulka Ilaahay markii dambe marka uu yimaadana waa samayn jiray oo dawaafkiisa ugu horreeya kamuu tegin ramalkii, ramalkii buu dedejin jiray. Bal markaa cilada waa ta aan sheegnay oo horta waxaa inooguba sugan buu leeyahay idhaaru alquwa bilcuddati wasilaax, in dee ciddii cadowga ahayd Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, in quwadii ama waxa weeyaan hubkii iyo waxyaalahaas quwadii loo muujisto, riyo maaha tan iyo sumco ma noqonayso iyo marka mura'aad ee waaba dee irhaab cadowgii bal taasi way inooguma sugan tahay. Bal marka wuxuu leeyahay san dee hadalkuba uu sarbeeb iyo ama hadal dee laba yidhaha tacriid ama macaariid uba yeeshaa, ficilkiina uba yeelanaya, tan macaaridda ficilku kuma tiriye. Laakiin xadiidka waxay nooguma suganuun kaa hore waxaynu haynay intii labada rukni u dhaxaysay, yamaaniga iyo xajarul aswadka, caadi bay u soconayeen, inta kale dawaafkii ayay dee ramalkaa jiray. Xadiidkana maxaa inoogu sugan? Lama kala qaadina, saddexda dawfaba waa lagu dhamaynaya. Waxaana ay tahay rasuulka Ilaahi cumratulqadaa saasuu yeelay, waana taa uu amray saxaabadii taas. Laakiin xajkiisii markaay noqotay socodkii dawaafkii ugu horreeyuu dawaafay min alxajar ila alxajar uu ku dhameeyey. Macnaa arrintii ahayd ah in bayna ruknayn caadi loo socdo meeshay kaba baxdayoo waa xajarka saddexdaba waa lagu dhammaynaya ramalkii, saddexdiiba ramalkii baa lagu dhammaynaya. Amaa bal waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo maxay usii socotaa imika iyada taas iyo waxaa casharkan ka dambeeya umuurahaasi ay nooguba iman. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.